Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ay wehelinayaan barasaab ku-xigeenka gobolka, xoogayaha gobolka iyo qaar ka mid ah odayaasha xaafadaha Burco ayaa kormeer ku tegey xaafada ay guryahoodu saameyn ku yeesheen daadad soo galay iyo moosas biyaha ka celin jiray magaalada Burco oo soo jabay. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa indhihiisa ku soo arkay goobaha moosaska iyo xaafadaha biyuhu galeen, waxaana dadweynahaasi eedo kulul u soo jeediyeen dowladda hoose oo shaqadani lahayd, kadibna markii ay ku fashilantay uu barasaabku uu qabtay dareenkani ku xeernaa. Dadkii uu barasaabku booqday ayaa ahaa mid farxad geliyey dadkaasi oo islamarkaasi ka markhaati kacay sida uu barasaabku ugu heelan yahay horumarka gobolka. Waa kuwan barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintii la socotay oo ka hadlaysa.
Ee Burco magaalada biyaha halkaa ka soo jabay waxyeelladay u geysteen way badantay. Maatadii xalay iyo habeen hore guryahoodii may gelin. Guri daarahoo dadkii lahaa dabad lagu hayo aan shaahid u soo ahaa oo daara oo dadkii dabadda lagu hayo oo biyo qaateen. Gudoomiyihii barasaabkii baa nala jooga taagan imanka. Waxaan u mahadnaqaynaa marista uu soo maray dhibaatada dadka halkay kaga timi ee uu joogo, waa ku mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa barasaabka iyo barasaabxigeenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay xilkii aa u soo baxdeen Allah idinla qabto.
Waxa weeye wuu qodnaa, wuu dheeraa oo qof joogkiiba haweenkooga idina waa garanaysaa. Iminkana wuu gaabto, wuu buuxsamay, gacankiiya buuxsamay. Marka waxay u baahan tahay in bulldozer la mariyo oo mooska dib loo xidho, dadkuna ka daayaan iskarigooyinka ciidda guryaha ku bixinayaan ay ku gurayaan, waayo dadka dhibta dadka dhabtooda waa dhibta leh.
Mooskii soo guranaya. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkaba oo saaka soo maray dhulkii dhammaan biyuhu soo jabsadeen. Waxaan doonayaa kelmad baaqan inaan gobolka u diro, Burco u diro, dadka shacabka ku nool Burco. Guddoomiye, 3 shoo isku xigtaa sidii dalka loo soo galo roob hayo hore looma arag. Hadda 3 shoo isku xigtuu yahaye. Waxaa inoo yimi raxmad alle oo fara badan, dowladdeena way ka tan weyn tahay. Shacabkiina dee inuu dowladda un kusoo riixa maahae, aynu sidaas saaka aynu isu garabsanayno, aynu isu garabsanno.
Waxaanu dul taagannahay halkii mooska qaybtii ugu weyneed ee uu ka jabay moosku. Malaha innagu gobol ahaan reer Togdheer roobdoon fara badan baynu akhrinay, roobdoontii Ilaahay way naga aqbalay. Marka nimco waliba nusqaan leh, waad arkaysaanoo mooskii cidda aan garanayni ee dabadda joogta ama meelaha ka arkaysa waxaan Burco maxaa biyahan looga qaban waayay. Burco waa meel isku siman oo flat ah. Waxay lahaan jirtay sees horoo dowladdii Soomaaliya iyo sees labaad oo dowladdeennani. Marka seeskii ciid baa buuxisay, muddana lama dayac tirin. Waxaa kaloo jira garanwaa ka baxay, sababtaasaa keentay inuu mooskii gaabto, biyihiina ay soo dul maraan. Marka wax ka qabashadiisuna iminka insha Allah haddaanu bilaabaynaa, dowlad dhex ahaan iyo dowlad hoos ahaanba annagoo iskaashanayna iyo dadweynaha reer Burcaba.
Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer oo ku guda jiray kormeerka duruuf la qaybsiga xaafadaha uu galay daadadka ku soo fatahay magaalada Burco, waxaana uu barasaabku la sheekaystay qaar ka mid ah ciyaalkii iyo waayeelkii dadkii danyarta ah ee xaafadahaasi soo galay daadadka ku soo fatahay magaalada Burco, waxaana uu ka waraystay xaaladda ay ku nool yihiin, waxaanay ku qaabileen barasaabka dareen farxadeed.
Sheeg magaca awriya. Qadar baa la yidhahdaa.
Ma garanaysid?
Khadar baa la yidhaha, Khadar, Khadar.
Magacaa maxaa lagu yidhaha adiga? Maxaa lagu yidhaha war? Ya Shidali Sayid Cali. Haya, waa Sayid Cali ba ninka.
Cali.
Oo idin dadaal wax ma dhigtaan carruurta meel wax ma dhigaan maxaamadaha waxaas ma geysaan.
Carruurta meel baa loo waayo, maaragtay, lacag la'aan dadkii daruuf baa ku dhegan, waxaan ka bixinaba ma hayo.
Khayr bay noqonaysaa oo u dadaalaya
Imisa nooga dambaysay waagii oo maaragtay hay'ad waxay nooga dambaysay haafyooka.
berigii. Hay, waa idin dadaalaynaa berri kaale.
Ha.
Insha Allah bilaa.
Haya.
Walaal, waa annagaa soconay, maxaynu qaban karnaa? 3 cisho roob baynu ducadii intaynu badinay badinay.
Yaa
3 cisho inta ducadii badinay badinay.
dad baa meel ay girgirayaashii dhigtaan waaye.
Dee haye, horta annagu bal imika waanu eegeegaynaaye. Waa ka baran saabkii, waa kaa derbiga idiin fadhiya, dee waa laydin eegeegayaa, bal waa laydinla soconayaa dee.
Kaa sheegay guddoomiyaha
Badha saabka hawsha waa laga leeyahay, dowladda hoosaa kale.
Horta bal shaah soo kariya idinku.
wixii aanu idin tari karno waa idin taraynaa, waana idin taageeraynaa insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu idinla qaban karno insha Allah haddii Ilaahay.
Insha Allah. Insha Allah beri baan ku imaanaynaa.
Haye
Saaka waan soo soconay. Dee warqadihii baa dee wax yaroo dee xaaladeed ma ogo.
haye berri haye
Inta yaroo laga gargaraay baa naga magaya saaka waan soo garaacnay. Waan xilligaa kuma soo gaari karnaa.
haye
Beri baan ku imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo nafta awoodda nooga simo.
Haa, dee miyaydan wax ii qaban?
Waa ku qabanay. Berri noo kaalay.
Halkaan idinku imaan.
Xafiiska igu kaalay. Berri qof oo soo kaxee. Ii soo kaxee oo ii keena.
Xaaladan waa wacan tahay, roob baa nagu da'ay, waa dhibagnahayo, waxbaa naga caawi waan waynay, wax walba waan waynay. Dadkii maaragtay Ilaahay hantada u dhiibay hataa waxa inay naga caawiyeen way diideeno. Waxaana soo baqay wadaba idinkaa idin aragnay.
Waa bara saabkii ninkani.
Ya.
Waan
Waan garanayaa barasaabka.
Waan isu nimi.
Ya. Ha, halkan daad baa nooga kala aragnay. Ummaddii waa dhiban tahay, dhibkaas waa na haysaa. Marka waxaan doonaynaa maaragtay in axsantum axsantum lianfusikum wa in asatum falaa fa idaa jaa wacdu laakhirati buu yidhi Ilaahay yidhiyo, inaad noo axsanfashaan baan doonaynaa.
Waa idin dadaalaynaa.
Hay.
Berri insha Allah.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Wanaag News, magaalada Burco.